عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal laba mowdico aada isugu dhowaa ama waa laba tarjamo uunbaa inoo yeelay markii hore, amaan iska ogeyn kolley in lasoo yar eego. Cid taraajimtaa soo heshay ma jirta? Waaye darqi, bal adigu ku bilow. Wawahima darqiyu, haye ya ay addarqiyu iyadna waa qaryaan markii horan waqtigeeduu noolaa isagu, waqtigiis goormahe? 21kii bas waayey. Markaa isagu kitaab adraaf kale, adraaftana dee ninkii waxoogaa mustalax ka soo arkay waa garanayaa. Waa kutub xadiidkii in ka mida la sheegayo, markaasaa sanadkiisii la dhammaynayaa iyo ciddii warisoo dee kolkol kutub mucayana sida kutubtan lixda oo kale, barhkoodna kutubta sunanta adugu, bal waa kutub mucayana adraaftood. Kolbaabee dee kitaab keliya sida musnadka Imaam Axmed adraafta Xaafid Ibnu Xajar leeyahay ay noqotaa kitaab keliya adraaftii. Bal waayey, tarjamo labaad baa jirtay oo cid kale ah. Tarjamada labaad cid ma muuqata, adaa ku noqon doona ya waaye ya Cali bn Xusein waaye nisbadan qaadi buu ahaa, sax waaye. Intaa wax dhaafsanoo tarjamadiisa ku aragtay ajilaa shaaficiya, laakiin waqti tasaaniifna uu leeyahay, xataa Ibnu Subki ay wax ka soo naqliyeen kitaab Murshid la yidhahyo, kutub buu leeyahay. Mooyo imika in la hayeen kale inaynu soo gaadho warmahayo. Taariikhdiisii waqti wafaad miyaad aragta? Waqti wafaada adigu mayaad wax ku kordhinaysa? Kolley waxaa laga yaabaa dee kutubta tarjamada soo dhigatay inaanay geeri u sheegin, waqtigiisa sheegin. Dee waa ninkaa hore una xataa Ibnu Salaax iyo ragle ay wax ka soo naqlinayeen. Waa sax, waa labadaa nin weeye. Waa marka Cali bn Xusein Aljuuri iyo ninkaa kale Axmed ibnu Thaabit Abulcabaas Adarqi. Baabun wma lilwasiyi an yacmala fi maali lyatiimi wama yaakulu minhu biqadri cumaalatih. Bal kolley halkan aniga siday taallo de malaa waa si kutub kalena dhacday, riwaayaadka Bukhaari barhkood dhacday oo in baab la dhigto, wowdana ay haddana ku sugantahay wamaa lilwasiyi, walow Xaafid Ibnu Xajar leeyahay maadan hore waabay dhacday in ka dhacdayba riwaayada Abudar. Waxaa jirtana kitaabka riwaayaadkiisa qaarkood ama nuskhooyinkaba inaan lafdiga baabba halkan kuba sugnayn, ee baabkii aynu markaa ku joogsanay ahaa isaguba aan xadiid la soconay, wabtalulyataama xataa idaa balaquu nikaaxa fain aanastum minhum rushdan. Bal aayaadkaasoy aayad ka midiiba imaka inooguba sugantahay sabab nusuulkeedu xadiidka inooguba imanayso inuu baabkaasun la socday oo uu tarjamadii ka mid yahayoo baabu qowli illaahi tacaala wabtalu lyataama xataa idaa balaquu nikaaxa ilaa aakhiri alaayaat iyo wamaa lilwasiyi. Markaasaa la yidhaaho wuxuu u baabaysan Ilaahay qowlkiisii yihi bal dadka agoommo ahaa dee maalka u hayseen imtixaana, bal maalkoodii in lagu aamini karayo in kale sida idinku caddaato marka ay dee qaan gaadhaan.
Iyo wamaa lilwasiyi, taasuu baabaysan yahay wuxuu u sugnaaday ruuxii wasiga ahaa, waa ruuxii dee isagu cid ay taama loo dardaarmay inuu ka warhayo maalkoodii haya ee iyagii bal ka mas-uula, waalidkii baa kula dardaarmay, wasigu kaa weeyeen. Wixii u sugnaaday maxay ayuu isna u baabaysan yahay. Bal haddaan lafdiga baab iska tuurno, haddii kalena dee waa baab gaara. An yacmala inuu sameeyo oo fii maalilyatiimi, ruuxa agoonkaa xoolihiisa. Ruuxani waa wasi, ruuxana waa dee dad ay taamuu xoolahooda gacanta ku haya, dee xilkaasna wuu hayaa, waaba lagula dardaarmo, waalidkood baa kula dardaarmay, iyagoo dee markaas waalidkood baa kula dardaarmay. Haddaba xoolihii maal yatiimkee uu gacanta ku hayay bal muxuu ka yeelayaa, seebuu u samayn, maxaa uu dee camalka uu iyo wuxuu ka qabanayaa muxuu yahay, iyo wamaa yaakulu minhu, wuxuu ka cunayo maalka yatiimka, biqadri cumaalati, waa shaqadan uu qabanayo, ama dee haddii dee cidba uu shaqaynayo ujradii uu qaadan lahaa taa qadarkeed waxa weeyaan, ama dee ha noqoto kolba wixii xaajadiisu ay tahay iyadoon ujro la eegin oon ujran looba gaadhsiine, bal waa wixii uu ka cunayee hawshan uu hayo iyo maalkan uu isagii dee waxa weeyaan dhaqaalaynayo, ilaalinayo, xafidayo, wixii ay tahay uga bannaan inuu ka qaato oo maalkaas. Bal taas buu baabkeedii yahay, ama tii hore ee dee umuurtii ama agoomihii unbaabay noolaba socotaan. Marka maqsuudku wuxuu noqonayaa ruuxii wasiga ahaa ee maal yatiim gacanta ku hayay, isagii waa kan ka shaqaynaya maalkii oo ilaalinaye dhaqaye, bal taasoo kale hadduu maalku xoolo nool ahaa iyo hadduu dee wax kalaba ahaaba, maxaa u bannaan inuu ka qaato maalkaas hawshan uu hayo muqaabilkeed, maxaa uga bannaan? Bal taas buu baabkeedii yahay. Xagga marka la eego, iyadoon arki doono masalada iyo dee bal taas kolley waa masalo ay culimmadu aan waxay aanay isku wada waafaqsanayn, bal dee waxa uga bannaan ee uu ka qaadan karee. Markaan labada xadiid aragno ayaan deeto markaa masalada dib ugu soo noqon doonaa. Xadaanaa Haaruun bnu lashcathi qaala xadaanaa Abu Saciidin mowla bani Haashimin qaala xadaanaa Sakhru bnu Juwayriyata can Naaficin can ibni Cumara radia allahu canhuma. Bal sanadka kolley Haaruun ibnulashcath iyo Abu Saciid mowla bani Haashim ee rag dadka kale waa dadkii soo noqnoqonaya hadiyo goore ayaa inoogu sugan. Weliba Haaruun ibnulashcathna halkan baa inoogu horeysa, meel kalena kuma laho, dee waa halkii ugu dambeysay noqonaysaan haddaan xadiidkan takraar kuba iman. Dee xadiidku waa xadiid aynu soo maray qaybo kaba mida, imikana casharka intaynu kuba jirno haddana uu inoo imanayo, koluu dheereeyo Bukhaari iyo koluu gaabiyo, koluu isagoo mawsuula wariyayo, kol isagoo dee adraaf iyo qaybo kaba mida tacliiqaan uu ku wariyaba waa leeyahayoo dhowr gooro horena waynu soo marnay. Bal Haaruun ibn Ashcath waxaan leenahay waa nin hiqa ah oo asalkiisa hore malaa waa reer Kuufa ayaaba, siuu sheekhu raximahullahu tacaala sheegayo oo halkan iyada kuba sheegayo, laakiin markii dambe wuxuu degay Bukhaare ayuu degay oo Bukhaaruu degay. Waxaanu inoo faa'iideynayaa imaamku raximahullahu tacaala halkanuun inuu ku leeyaenu meel kale kitaabka kuba lahayn, taas buu inoo sheegayaa. Kolleyna xagga kalena waa afraadda kitaabkeennan oo macnaa Bukhaari mooyaane qolooyinkan kale usuusha lixda alihi iyagu waxa weeye in wax kamay warin ee waa Bukhaari uun. Sidiisa kale waa nin hiqa aan leenahay oo lagu kalsoon yahay oo dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii ugu waaweynaa Haaruun ibnu Ashcath. Ee arrinkan inuu halkanuun kitaabka ku leeyahayna Xaafid Ibnu Xajar ayaa waxa weeye inoo faa'iideeyo halkan inooguba sheegay. Ama Abu Saciidkan Cabdiraxmaan ibnu Cabdilaahi baa la ydhaah, magaciisa waa Cabdiraxmaan, aabihina Cabdulaahi baa la ydhaa. Waana reer Basra, laakiin markii dambe Maka degay. Kollay Jardaqa ayaa lagu naanaysaa. Aymo kala duwan baa tawhiiqiyey oo waa hiqa yidhi, walow Xaafid Ibnu Xajar cibaaradiisu ahayd taqriib saduuqun rubama akhtaa cibaaradiisu ahayd, laakiin dee dad kala duwan oo aimadii ah ayaa tawhiiqiyey oo hiqanimo uba xukumay. Kolley Bukhaari iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maaja iyo ayuu riwaaye ku leeyahay. Malaa Abu Daawud kutubtiisa maha sunante, waa kitaab kaluu leeyahayna dikrigii ama dee riwaayadii way dhacday. Bal kuwaa Wuxuu uhi Ibnu Cumar, can Ibni Cumar radia allahu canhuma, ana Cumara, Cumar ayaa tasadaqa, uu sadaqaystay, bimaalin, xoolo, lahu isaga u sugnaa, calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, waqtigii rasuulka Ilaahay buu maal uu xoolo uu lahaa. Dee maalku waa lafdi caame, kolley dhul buu ahaa ama dee waxa weeye san aynu horeba u soo maray, waa dhul ay wax ka soo baxaan buu ahaayo, dee midho lagu intifaaca marka ay kaba soo baxayaan, kaas buu sadaqaystay calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Wa kaana yuqaalu lahu, waxaa lagu magacaabayey waa maalkiisaas ama dhulkiisa ardada thamqun, magacan buu lahaa, thamqi baa lagu magacaabayay. Wa kaana wuxuu naqlan, dhul timira ama beer adigu timire ay ku taaliya, bustaan timireed buu ahaa. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yihi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, innii anigu istafadtu, waxaan faa'iidaystay, maalan, xoolo, xoolaan helay. Wa huwa, xoolaha aan helay ee ii soo kordhaynaa, cindii, agtayda, nafiisun, mid aada u qiimo badan weeyo, waa xoolo dee qiimo badan agtayda ku leh, oo dee san horeba u soo marnay meelana kuba dambeeya, maal ka qiimo badan baa anigu horeba umaan helinoo imuu soo gelin buu yidhi. Faaradtu, dee waxa weeyaan waxaan doonay, walan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuuna de bal markaa waxaan doonay kol hadduu maalku qiimaha sare leeyo, maal ka fiicanba aanan hore u helin, an atasadaqa bihi, inaan sadaqaysto. Rasuulka Ilaahay uu la tashanayaa, bal wuxuu yeelaya iyo sida uu bixiyo taas buu ayuu rasuulka Ilaahay kala tashaday. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: tasadaq biaslih, asalkiisa sadaqayso. Waxa weeyaan asalkiisa dee waxa weeye milkigaaga ka saar weeyaanoo ka dhig sadaqada mawquufada ah, ama sandee hore waabatan ay noo imanayso xaalka iyo sidiisu ay xadiidka inooguma soo socoto. Bal riwaayaadka kale waxaaba kuba sugan inay tani Cumar shardigiisii ayde waata halkan inoogu markaa ay inoogu sugantahay rasuulka Ilaahay inuu tan usii sheegay oo arrinkii rasuulka Ilaahay iyo shardigiisiiba yahay markuu maalku mawquuf yahay ee la waqfiye la bax asalkiisa. Oo macnaa waxa weeyaan sadaqaysa asalkiisu maaha dee dhirtaa timirta iyo waxaan ku yaala dad siiyo ha milkiyeenoo ha la kala qaato, ha lagula kala tago. Ee waa si lafdiga xadiidkanba, xabis aslaha weeye, asalkeeda waxaad ka dhigtaa sadaqa mawquufo ah. Oo maxay tahay? Waabatan laa yubaacu walaa yuuhabu walaa yuurath, aan la iibinahaynoo, walaa yuuhabu, aan laysa siinaynoo cidna aan la siinayn, walaa yuurasu, aan la dhexlaynoo dadkii ku dhexlay inaanay dhexlahayn, oo taa kaba dhig. Macna waa sadaqadii jaariyada ahayd. Sadaqada kale oo dhammi dee waxaa iskaba dhammaanayo haddii la bixiyo ajrigii ruuxu ajrigaa ha u sugnaado, laakiin markay iska dhammaatee lala kala tagee la iibsadee la kala dhaxlo, dee way go'aysaayo, imika sadaqo jaariye ama noqonayso. Tanise asalkeedii waa xidhan yahayba, laguma tasarufi karo, lama iibin karo, laysma siin karo, lama dhexli karo. Saa daraaddeed waa arrin joogto ah oo ajrigeedii iyo thawaabkeedii uu ruuxii isagu saa u waqfiyey uu soconayo. Tasadaq biaslihi, waa biasli hada almaal, laa yubaacu walaa yuuhabu walaa yuurahu, walaakin yunfaqu thamaru. Intuba xadiidkii marfuuca inoo tahay. Marka horena waynuu soo aragnay, waana inoo dambeeyaane riwaayaadka kale ay kuba sugantahay Cumar markii rasuulkii Ilaahay uu u sheegay sida uu maalkan ugu tasarufayo inuu hadalkan yidhi shardigiisii ay ahayd, rasuulka Ilaahay buu kaba qaatay. Oo dee waana wixii markii dambe qoraalka uu kuba sameeye, rasuulka Ilaahay baa tan caddeeyeyba: laa yubaacu walaa yuuhabu walaa yuurasu, walaakin yunfaqu, waxa la bixinayaa oo duruqdii khayrka lagu bixinayaa, thamaruhu, waa waxaan ka soo baxaya, midhahan ka soo go'aya, kaas baa la sadaqaysan. Isaguse waa waxaa baaqigii sadaqada joogtada ah ee had iyo goor cusboonaanaysaee midhaheedu kolba ay soo baxayaan ee la bixinaya, taas kaba dhig. Fatasadaqa bihi Cumaru, Cumar sii isagoo raacaya rasuulka Ilaahay uu sheegay ayuu sadaqaystay. Cumar baa sadaqaystay. Fatasadaqa bihi Cumaru. Fa sadaqatuhu tilka, markaa sadaqadiisa Cumar ee uu sadaqaystay taa ahayd, fii sabiilillaahi bay ahaatee. Waa waxyaalihii lagu bixinayay, waa wixii qoraalkiisiiba xataa markii dambuu qoray kuba yimi Fii sabiilillaahi waa dee umuuraha jihaadka iyo wixii looga baahday in halkaa lagu bixiyo. Wa fi riqaabi, addoomihii oo ama kuwa lagu xoreeya inta la soo iibiyo ama dee kuwii mukaatabiinta ahayd lagaga bixiyaba. Walmasaakiini, dadkii masaakiinta ahaa, iyo wadayfi, martidii, iyo wabni sabiili, kii socotada ahaa, iyo walidilqurbaa, qaraabada kuwii saaxiibka. Waa intii lagu bixinayay maalka laguba bixinayay, bal taasba weeye. Xadiidkuna kolley waa inoo dambeeya, casharku inooguba sugan yahay. Inagu haddaan halkan kuba sii yar joogjoogsanay, xaafid halkuu ku sharxayay halkaa dambe weeyo, dee fawaa'idda inaan idin yar ishaaro uun mooye, marka dambe had iyo goor kuma joogsanayne. Bal umuurahan fii sabiilillaah iyo alriqaab iyo almasaakiin iyo ibnu sabiil iyo intubana waa intii aayaddii bal matalan sadaqaadka masaarifteeda ahayd, iyaguba way kuba yimaadeen. Dayfkoo kale waa dee arrin ciddii dayfka ahayd in lagaba sooriyeeyo isna weeye. Walidil qurbaa, ciddii qaraabada u saaxiibahayd oo waa ruuxan waaqifka ee waqfiyayay qaraabadiisii weeye. Ma aha dee dulqurbaha ama khanaa'imta iyo fay aya kuba yime qur-aanka kuba sugnaa, taas ma aha imaka, ee waa waaqifkan isagu waqfiyey dadkii qaraabadiisa ahaa. Walaa junaaxa, ithmi iyo xaraj ma ahaanin calaa man shaksi korkii weliyahu gacanta ku hayo naadirkii oo tawaliyaya isaga oo ka shaqaynaya oo dee ka mas-uuloo xilkiisa haya, an yaakula inuu cuno minhu isaga xaggii bilmacruuf. Waa waxa caadadu ay dee matalan caad ahaan loo yaqaan, curfiga dadka loo yaqaanee ruuxan aan israaf ahaynoo dee waa kan isagaaba sheegayo qeyb uu kaba milkeeya aanay jirin. Ee wixii bal matalan markaan caadada eegno iyo saas dee caada ahaan loo yaqaanay in ruuxa wax gacanta ku haya ama kaba shaqaynaya qadarkii camalkiisaba dee uu kaba cuno, taas wax dee uga imanaya oo dembii ma jirto. Aw yukila, amase uu cunsiiyo sadiiqahu, oo dee ruuxuu ka soriyeeyey saaxiibkiisii ahaayo uu waxii wax ka cunsiiyey, maa wax la milkeeya iyadne, taasna wax junaaxo korkiisa halkaa uga imanaya ma jirto. Hayra mutamawilin bihi, mid maalaysanaya bihi iyo fiihi labadaba xadiidka way kuba yimaadeen. Isaga oo macnaha maalaysanaya waa waxaanuu maal kaba dhiganayo, macnaa ay kuba fasireen dee imaka waxaan waa loo baneeyey inuu wax ka cuno, waana wixii dee xaggii curfigii baana loola laabmaya, ama qadarkii camalkiisan wuxu dhigma ha noqdo, ama wixii xaajadiisiiyo baahidiisiiba haba noqoto, oo yaani gaadhinbo loo gaadhin qadarkii camalkiisi. Laakiin inuu waxaan waa ka cunaya, waxbuu ka cunayaaye, inuu isagii qeyb ka mida dee uu qaato oo uu yidhaah milkii uu kaba dhigto, maal isaguu leeyahy kaba dhigto, waxaan dee taasi ma bannaanaanayso. Wixii waqfiba weeye aan la bedeli karahayne, laakiin wixii uu ka cunayo ee dee ruuxiina isagiina muqaabilka camalkiisan iyo shaqadiisan ah, taasi shay u bannaan weeye. Bal xadiidka intuu usoo qaatay, xadiidku waqfiguu kaba hadlayay, maalkii yatiimka iyo taa kumuu tacalluqsanayne, laakiin dee waxa weeye waa ruuxa naadirkii waqfiga. Maxaa la mida? Ruuxii maal agoomeed gacanta ku hayay oo kale, kaas baa laba mid ah. Oo halkan uu kala mid yahayna waa bal matalan inuu de haddii uu isagu ka maarmayna, sida xadiidka amase uu nusuulka inoogu suganoo nin qaniyoon waxaan uba baahnayn uu yahayna wuxuudii ha u ilaaliyo. Haddii isagii baahi jirto, bal inuu wixii dee xagga curfiga laguba yaqaanee caadada dadkana aan lagu tirinayn xoolaha doona boobaya ama waxyaalo ka khiyaansanaya, haddii uu kaba cuno sida kan waa naadirkii waqfiguba waxa ugaba cunayay, dee taasi inay u bannaan tahay. Oo intan buu imaka halkan maxalushaahidku taasuu noqon. Laakiin xadiidka kale ayaa iyadu dee isagu ah ba yatiimkii uu gaar ahaan iyo si khaasa uguba yimo, waa kan. Xadaثna Cubayd bnu Ismaaciil qaala xadaثna Abu Usaamata can Hishaami can abiihi can Caaishata radia allahu canha. Caaisha ayaa waxay tidhi iyadoo aqriday: waman kaana ghaniyan falyastacfif waman kaana faqiiran falya'kul bilmacruufi. Aayaddaas bay aqriday markaa oo ah waman kaana haniyan, ruuxii isagoo qani ah ee isagu waxhaystee dee waxaan aan uba baahnayn, falyastacfif, ha iska dhowro maalka agoonkee uu gacanta ku hayo, isagoo wuxoodii hadda u dhowrayo u ilaalinayo o uga shaqaynaya. Waman kaana faqiiran, ruuxii isagoo aaday mid baahan, falyaakul, ha cuno, Bilmacruufi waa bimaa jaarad bihi alcaadatu weeye, wixii ay caadadu ku tagtay, curfi ahaana laguba yaqaano, midkaas ha kaba cuno maalkan yatiimkee uu kaba shaqaynayo. Haddii ruux shaqaalaaba loo qabto ama ujra laga siin lahaa ama dee xaajadiisa kalaaba la eegi lahaa, isagiina kol hadduu baahan yahay way u bannaan tahay taas. Caaisha markaa maxay tidhi? Qaalat unsilat, waa la soo dejiyey aayaddan, fii waalilyatiimi. In saxaabi hadduu sababu nusuul uu sheegana, sababu nusuulku waa xukun marfuuc buu yeelanayaa, oo wax waqtigii rasuulka Ilaahay dee arrinteed weeye iyo indilaacii rasuulka Ilaahay baa meesha jira. Waxaa lagu soo dejiyey fii waalilyatiimi, ruuxii yatiimka ahaa kii waaligiisa ahaayoo ah, an yusiiba, inuu asiibo, min maalihi, min maalilyatiimi, ruuxii agoonkaa maalkiisa uu wax ka asiibo, idaa kaana, hadduu yahay, muxtaajan, mid baahan. Eeg, waa hadduu baahan yahay, biqadri maalihi bilma, waa kolba maalkani inay maalkii isku mid maaha, waa kala badan yahay. Maalkii badnaa wixii uu qaadi karayee markaa curfi ahaana wax iska caadiya noqonaya, kii yaraa waxaa la arkaa inaanu qaadi karin. Ee maalkan qadarkiisa kolba bilmacruufi, sida dee macruufka dadka dhexdooda lagu yaqaano, caadadoodu ay ku socotay, ay kuba tagtay, taas waxa ugaba cuno, taas baa dee laguba soo dejiyeyoo isagaa laguba soo dejiyay arrinkaas weeye. Bal tafsiirna ayaddu way kuba dambaysaa. Waxa weeyaan imika halkan maxalushaahidku dee kan sariix buu kuba yahay, kaa horena tuu u soo qaatay waa isagoo kala mid dhigay naadirkii waqfiga ayuu wasigii kala mid imika wasigiibuu kala mid dhigay dee maal yatiim gacanta ku hayay, kaa waqfiga naadirkiisa ahaa ayuu waxa weeye kala mid dhigay, oo dee waa kaa ay u bannaanayd kii naadirka ahaa ee mas'uulka ka hayay waqfiga gacanta ku hayay bal inuu si macruufa uno sidaa dee macruufka wixii bal wax ugaba cuno, kana kaasoo kaleba weeyaan. Xagga masalada markaan eegno, kolley waa masaladani masaa-isha khilaafka bayna ahlilcilmi weeyaanoo culimada qaar baa waxay kuba tegeen, waana qowlkan Caaisha aayaddana ay nooguba fasirtay, inuu u bannaan yahay ruuxii wasiga ahaa maal agoomeed gacanta ku hayay inuu shaqadiisan wax u dhigma ama shaqadiisan qadarkeed inuu kaba qaato, taasba weeye. Waana xadiidkeedan kolley Cikrimiya Xasan iyo qolooyin kalena waa qowlkood. Aimada qaarkubaa waxay ku tegeen markuu wax ka cunaya waa haddii xaaja timaadoon, hadduu u baahdoon, haddaan u baahan faraha ka qaado, dee waa cinda alxaaja oo iyaduna qadarkii xaajadiisa noqonaysa. Kuwaa bal haddaba ile markuu u baahda ayuu wax ka cunayaa, iyaga naftoodaa laba dariiq kala marayoo barhkood waxay yidhaaheen hadduu wixii markuu wax ka cuno waa u baahda, xoolaaba soo galo uu iska ladnaaday, wixii dib ha ugu celiyo. Kuwana may eh qada iyo wax ilaa markaa dib loogu celiyo deyn layskagaba dhigaa waxa weeyaan iyada tan waajib ma aha. Shaaficiyada agteeda qowlka ugu bal matalan iyagu qowlkoodu waxa weeyaanuun ruuxan dee waxbuu ka qaadan karaa, laakiin maxaa la eegayaa oo uu qaadanayaa? Laba xaalo ama laba arrimood kolba ka yar. Marka shaqadiisan iyo waxaa la eego shaqadan ujradii lagu mudan lahaa, waa ujradii iyo wixii la odhan lahaa ruux shaqadan qabtay bay dee mujro loo siin lahaa, intaas iyo nafaqadiisa, waxaa nafaqadiisa iyo masaariftiisa kolba ka yar. Hadday ujradu ka yartay nafaqadiisana ujradii ha ku kaaftoomo, waa shaqadii lagaba qaban lahaa. Haddii dee ujradu ay kaba badan tahay camalkan wixii laga qaadan lahaa oo nafaqadiisa intaa in ka yari nafaqo iyo masaariif ay u noqonaysana, bal marka ha la qaato labada kolba kii yar ayaa shaaficiyada agteeda. Laakiin iyaga agtooda haddii uu wax helo inuu soo celiyaa waajibkuma. Kolley de waa hadday isa saaraan. Cumar ibn Khadaaba radia allahu canhu lagaba soo naqliya inuu yidhi maalkan aan gacanta ku hayo oo maalkii muslimiinta ee uu mas'uulka ka lahaa, xaqa isna uu kuba lahaa, waxaan dejiyey naftayda bimansilati waalilyatiim, kan agoonka ah maalkiisa dee ninka waaligiisa halkuu ka joogayo mowqifkiisii baan dejiyo. Dee waxa weeyaan haddaan in ay sart tacafafta wey, haddaan iska lanoon waxaysto oo faraxan ka qaadaya, haddii laakiin dee ay baahi iyo xaajo jirto markaasaan dee qadarka macruufka kaba qaadanaya. Taasoo dee iyadoo muslimiintii Meel kastaba maalkii iyo fay iyo qaniimadii gaadhay, oo bal xataa raggii dadkii reer miyigaa ceelashooda laguma siinayo, carruurta yaryar waqtigiisii la siinayay, ayuu isaguna haddana iyadoo deyn badan lagu leeyahay, waa xajkii uu tegayay iyo umuurihii muslimiinta u qabanayay, ayaa isagoo deyn badan lagu leeyahay waxa weeyaan uu dhintayoo dee uu inankiisiiba u dardaarmay: haddii deynkaas horta xoolaheena u iibi, haddii wax kale ay bixi waayaan, haddii kaleo taas ay gaadhi weydana reer Bani Cadi weydiiso, haddii kalena bal Quraysh inay kaa caawiyaan weydiiso. Xoolihiina waa taasunbuu ahaayo, waa suu isagu ka dhigaye. Bal waxaan leenahay ruuxii isaga waxoodii u dhaqaya, uu ilaalinaya, u xafidaya, dee hadduu ka maarmay oonu u baahnayn waxoodii ha wada daayo, haddii kalena wixii uu ka cuno ee macruufa ee lagu tirinayn israaf iyo bidaar, sa aynu soo maray dee aayadda qur-aankaba ahayd inuu leeyahay iminku kolley berri buu kaa qaadan doonaa sii boobba, taas dee shay uga jaa-iso uga bannaan weeye. Bal taas bay noqon. Amaa xaggan waqfiga iyo waxa ku tacalluqsan dee waa baab gaara ayuu ku keeni doonaa, xadiidkana kusoo celin doonaa. Baabu qowlillaahi tacaala, wuxuu baabaysan Ilaahay qowlkiisii uu yidhi: ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira. Ina aladiina kuwa yaakuluuna cunaya amwaala alyataama, kuwa agoomaha xoolahooda cunaya, dulman waa bikayri xaqi weeye, dulmi ku cunaya, waa xaqdaro. Oo ninkaa dee intuu wuxoodii u shaqaynayey, xoolahoodii u raacayey, u aroorinaye, u ilaalinaye, kii ka lumay u doonayay oo kale, ee markaa isnagna bal qadrigii cumaaladiisa la yidhaha ama qadrigii nafaqadiisa ka qaadanaya maaha, waa raaxa bikayri xaqin xoolahoodii gaba cunaya. Xataa waxoodii hadduu gacanta ku hayo dee waa inaanu xaq u lahayn buu kaba qaadanaya. Kuwaasi inamaa yaakuluuna wuxunbaabay cunayaan fii buduunihim caloolahooda naaran, oo macnaa waxaan ay cunayaan baa naar isu rogaya, cadaab naareed noqonaya weeye. Inamaa yaakuluuna fii buduunihim naaran wasayaslowna, waxay geli doonaan saciiran, naar aad iyo aada u shidmaysa oo aad iyo aada u huraysa ayay geli doonaan. Bal dee imika weli abwaab baa inoo soo socota ama weli baabkii inooma dhammaan baa iyaga kuba tacalluqsanaa. Wixii bal matalan shareecadu ay uga banaysay dulmi maaha, wixii shareecadu ay u banaysay waa shay bannaan buu noqonaya, laakiin intaa loo baneeyo wixii ka badanba dulmi buu noqonayaa, si kastoo loogaba qaado iyo dariiqa uu ruuxani uu kagaba qaataba. Dee waciidka aad iyo aad u adagna waxa weeye waa u yaalaa oo dee goodigan adag. Xadaثna Cabdulcaziiz bn Cabdillaahi qaala xadaanii Sulaymaan bnu Bilaali can Thawr bni Zaydin almadaniyi can Abilghaythi can Abi Hurayrata radia allahu canhu. Rijaasha hore inuu soo wada maray. Abulkaythkana Saalim baa magaciisa la yidhaah, sidan hore u soo maray, mowla bni Mudiic. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala, rasuulka Ilaahi wuxuu uhi: ijtanibuu, waxay iska ilaalisaan, ka fogaataan, asabca, waa toddobada, almuubiqaati waxhalaaga, waa toddobada dembi ee ruuxa halaagaya wax halaaga, dunuubta waaweyna ka fogaadoo iska ilaaliya. Toddobadiina waa kuwana. Qaalu, waxay yidhaaheen saxaabadii: yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, wamaa hunna, maxay yihiin oo toddobadaasi maxay yihiin? Qaala wuxuu uhi: ashirku billaah, dee waana akbar lkabaa'ir weeye, isagaa ugu weyn dembiba, waa dembi aan Ilaahayba dhaafin ruuxii ku dhinta, waa Ilaah oo loo sharig yeelo. Wasixru, sixirkii, isaguna waa kabaa'ira dunuub weeye, ama dunuubta waaweyn kuwooda ugu waaweyn. Sixirkii dadka la sixrayay waxa weeyaan dee waxa sixirkii kolley qaybihiisii oo dhan baan leenahay waa sixirkii. Wa qatlu nafsi, naftii oo la dilo, allatii naftaasoo xarama Allahu, Ilaahay xarimay dhiiggeeda in la daadiyo, ilaa bilxaq, dee xaq in lagu dilayo mooyaane, oo dee naftii iyaduba naf camdi wuxu dishay qisaas bay tahay, oo bal waxa weeyaan ciddii wixii ama xuduud ahayd ama qisaas ahayd waa shay bannaan, laakiin waxaan taa ahayn weeyaanoo iyadoon dee dariiqii aan xaq ahayn lagu dilo naftii, camdi loo dilo, naftina ay tay taa Ilaahay xarimay ee dee waxa weeyaan dhiiggeeda uu xarimay, iyaduna waa dunuubta kuwooda ugu waaweyn bay kaba mid tahay. Waaklu ribaa, ribada cunitaankeeda la cuno, ribadana horeynu u soo maray, dee waana min akbar alkabaa'ir iyaduna sida xadiidka inoogu sugan, horena aynu u soo maray. Wa aklu maalilyatiim, maxalu shaahidku intan weeye, ruuxa agoonka ah oo xoolihiisa la cuno, taasna cunitaanku waxa weeyaan waa xoolihiisii unoo dee lagaga tasarufay noqonaysaa, si aan daw ahayn loogaga tasarufo. Cuniddu waa waxa ugu badan haddii la xidho.
Haddii uu baabi'iyo, hadduu maalkiisii si kaleba uga khasaariyo una uga baabi'iyo, bal waxa weeyaan taasoo dhan waa adigu waa isagoo itlaafkii maalka unbaa maqsuudku yahay, maha cunid uun. Ee dee marka la eego awjuhdaas maalka loogu intifaaco kii ugu badnaabaa cunid ah, ee ruuxii maal agoonkaa maalkiisii oo laga baabi'iyo, laga itilaafiyo. Iyo watawallii jeedsi yowma zaxfi, maalintaa dee gaalo iyo Islaam ay iska hor yimaadaan oo ruuxu cararo, iyaduna waa dunuubta waaweyn ayaama kuwooda waaweyn bay kaba mid tahay. Waqadfu lmuxsanaati, dumarkii dhowrsoonaa, almu'minaati ee mu'minaadka ahaa, waa kuwa mu'minaadka waa dhowrsoon yihiin, alkhaafilaati iyagu ka war la-aaba waxaan lagu sheegayo oo zine iyo waxyaalahaasoo la ceebeeyo la qadfo. Waa haweeney aan waxaaba war u hayn, waxaanba iyadoo dee aan warba u hayn oo ka qaafila lagu sheegaya zinadiiyo waxaasa shaqaba aan ku lahaynoo la yidhaaho waa zaaniyad ama taa lagu qadfo, iyaduna waa dunuubta waaweyn oo dee bal waata xuduudda ama xad adagba loo dejiyo 80 ulood ruuxa qaadifkaa in lagu dhufto ah. Taasba waa ta Suuratu Nuur ama Qur-aanka inooguba sugan. Balmaxalushaahidku xadiidku waa inoo soo celcelin doonaa qaybo kaba midina dee wax inoo horreeyey sida aklu riba oo kale iyo dee kitaabuliimaanna shirkiiyo waxyaalahaasi way inoogu horreeyeen. Umuuraha kale way iman doonaan oo waa waxa waa meelo kale ku wada dambeeya ama meelahooda ay dambeeyaan. Maxalushaahidku waa halkan aklu maalilyatiim oo ah ruuxa agoonka maalkiisoo la cuno biqayri xaqin lagaga cuna inuu yahay dunuubta waaweyn kuwooda ugu waaweyn ee muubiqaadkee wax halaaga. Rasuulka ilaahina salawaatullaahi wasalaamu caleyh inoogaba digay. Dee aayaddiina waaba taas ahayd, waxay cunayaanba inuu naar noqonayo, naar bay cunayaane wax kale ma cunayaan, naarna way gelayaan. Waciidkaasi uba yimi, waa taxdiirkaa weyn iyo waciidkaa weyn. Bal halkan sheekhu meelo kale ayuu sharaxa ku ishaarey, laakiin cibaaraad aniga igu yar sugan halkan oo wakuntu qadamtu fi shahaadaati anii ashraxu hada alxadiida huna, bal idinkaa baari doonta, imika ma xusuusnayo dee maan egeegina. Wuxuu leeyahay kitaabu shahaadaad baan si ku sii horreysiiyey xadiidka halkan markaan joogo inaan sharxi doono. Uma xasala duhuulun fastadraktuhu fi lmowdic aladii acaadahu fiihi lmusanif min kitaab alxuduud. Cibaaradiisabaa waxaad moodaa ama ay kaba muuqataaba intani inuu markuu kitaabkaba dhameeyey, oo halkan kitaabkuna 20 sanood in ka badan buu sheekhu waday, markii uu dhameeyey ama meelihii dambe gaadhay xuduud uu gaadhay, inuu hadalkan qoray uu dib u qoray. Waayo wuxuu leeyahay halkan ina ayaan ku ballan qaaday, marka haddana ilowbaa meeshii yimi, dee markii aan iloobay inaan halkan kuba sharxo, halkii uu musanifku ku soo celiyo kitaabulxuduud ayaan deeto dib wixii idhaafay aan istidraag kulaba imo halkaasaan ku sharxay. Imanka waan sharxi doonaa maaha taasu kaba cabir. Welibana wuxuu leeyahay waxaa kaloon sheegay, waa sheegi doonaa mu odhan, waxaan sheegay kabiirada, dembiga kabiirada maxaa daabidkeedu iyo maxaa lagu dee barhkood baa yidhaa wixii ama lacnadi u timi ama xad xuduudda ka mida ama cadhay ilaahay ruuxaasi inuu mudanayo, taasi waa calaama inay kabiir tahay ama naarta looguma goodiye. Kabiirada iyo tiradeeda iyana kitaabuladab isna u dambeeya oo mujaladka 10aad ee kitaabka ayaan ku sheegay, oo hadalkiina wuxuu maadi buu ka wada dhigo ay markaa tani tahay inuu kitaabka mar dambe uu dee ka dhadhow yahayba uu bal markaa hadalkan dib uu halkan uu qoray raximahu llahu tacaala. Baabun yas'aluunaka can ilyataama qul islaaxun lahum khayr wain tukhaaliduuhum faikhwaanukum wallahu yaclamu lmufsida min almuslix walow shaa allahu laacnatakum in allaha casiizun xakiim. Bal waa weli waxaa inoo socdaa ruuxa agoonka iyo wixii kuba tacalluqsanaa. Ilaahay baa wuxuu uhi yasaluunaka, waxay ku weydiinayaan, can ilyataama, dadkan agoomaha ah, oo waxay a'immada tafsiirku yidhaahaan ama barhkood yidhaahaan markay aayaddaa hore ina aladiina yaakuluuna amwaal alyataama dulman ay soo degtay, ee aayaddaa horiya ay soo degtay, ayaa waxa weeyaan dadkii dee cabsi weyn baa kuba dhacday, oo dadkii dad agoomaha gacantooda ay kuba sugnaayeen iyaga ama gacanta uguba hayay ayaa waxay sameeyeen inay xoolahoodii oo dhanba iska sooceen, wuxoodiiba iskaba saareen. Markaasa taasna mashaqa ugaba timiyo dee marka ilmihii agoonka halkii reerkii ka mid ahaaye Xooluhuna isuguba jiray, wax loo dheri kaliya ay wada lahaayeen, isaga dheri gaar iyo dheri gaara loo sameeyo, cunto gaaro dhici karta wixiiba qadar intii uu isaga cuni karaya in ka badanba la kariyo, taasi ay fasahaado ama waxyaalahaas oo kale. Iyo had iyo goor inay dee saas waxoodii kala duwaan, mashaqo adag baa dadkii ugaba timi. Oo su-aashan baa deeto markaa iyagii yimi oo bal matalan ay rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh weydiiyeenoo markay aayaadkaasi soo degeen ayaa dee ama wax la cuna ha noqoto ama wax la caba haba noqote, wax alla waxay dee ay isku darsanayeen oy kuwa kuba darsanayeen iyagoo waxoodii gacanta ku haya ayaan jirin, taasna culays bay keentay. Markaasay rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh weydiiyeen xaalkooda oo dadkan bal markaa iyo waxa laga yeelay markay mashaqadaasi ku timi. Qul waxaad tidhaahaa, Ilaah baa le, waxaad Ilaahay baa yidhi, waxaad ku tidhaahaa: islaaxun lahum khayrun, waa islaaxun hagaajin maalkoodii loo hagaajiyo, loo ilaaliyo, loo xafido oon laga baabiin ayaa khayrun, dee kaas baa khayrba leh oo dee wanaagsan in waxoodii loo ilaaliyo, loo hagaajiyo, loo islaaxiyo. Wain tukhaaliduuhum, haddaa wax iskuba darsataan, macnaa tushaarikuuhum weeye, oo iyagu bal matalan qadarkii ku filaa inta kaba soo qaadaan maalkoodii kiinii aguba dartaanoo aad dee meel cuntadii iyo wixii layskuba darsado oo taas ay yeeshaanna, fa ikhwaanukum, waa walaalihiinoo dee dadka walaalihii waxbay wada cunaan, waxbay wada cabbaan, waa iskaalmeeyaanoo haddii bal matalan taa iyadoonay arrintu ahayn maalkiinii aad ku dhowranaysaan oo ku xafidaysaan, wax isaga intii kifaayadiisiiyo wuxuu u baahnaa wax ka badanna maalkiini oo idinka idin raaca aydan ka soo qaadahayn, ee laakiin idinkoo jaanibkaasna ilaalinaya aa wax isku darsataan oo maalkiini iyo maalkoodii ay isku dartaan, balse dee meel kale hawshu ay meel keliya u wada noqoto, fa ikhwaanukum, waa walaalihiin oo dadka walaalihiina waxbay wada cunaan, waxna way wada cabaan, waana iskaalmeeyaan. Laakiin maxaa, wallaahu Ilaahayna yaclamu, waa ogyahay, almufsida, ka wax fasahadinaya ama khildadan iyo mushaarakadan iyo waxaanuu samaynayo, kadee isagu ujeedadiisu ay xun tahay, doonaya maalkan agoonka inuu taa ku cuno oo taa maalkoodii ku fasaadin wax fasaadinaye, arrintiisu ay tahay xoolahan agoonka ee uu gacanta ku hayo bismi lkhilda iyo bismi mushaaraka iyo waa masaarif inuu taa waxoodii uu kuba cuno. Ilaahay waa ogyahay. Min almuslixi, waa og ka isagu wuxuu hagaajinaya ee waxoodii u ilaalinaya taas, oo ninkan isagu u qastaya inuu maalkan agoonka cuno iyo ka kale isagu waxoodii u dhowraya ee u ilaalinaya, Ilaahay subxaana watacaala agtiisa dee way ku kala soocan yihiin, waa kala ogyahay, mid kastana jasihiisii buu la kulmi doonaa. Walow shaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, laacnatakum, ay la dayaqa calaykum ama la waqacakum fi lxarajo, Ilaahay waaba idinku cidhiidhi lahaa arrinkanoo wuxuu ahaan odhan lahaaba ha uba dhowaani, waa tan mukhaaladadii iyo mushaarakadii laynoo fasaxay. Haddii dee Ilaahayna u ogyahay ka mufsidka iyo ka kalena, Ilaah baa kala og, oo bismi mushaaraka kii waxooda ku cunaya dee Ilaahay kama qarsoona. Haddii bal waxa weeyaan Ilaahay doono, idinka wax canad iyo xaraj iyo cidhiidhi idinku sugan yahay ayaaba xukumkii kaba dhigi lahaayoo laydinma baneeyeenba taas lacnatakum. In Allaha, Ilaahay, casiizun, ku isagu dee markaas muraadkiisu uu fulo, casiis weeye, xakiimun, shay kastana halkuu ku habboon yahay dejinaya. Ilaahay subxaana watacaala ay kaba mid tahay axkaamtan dadkan aytaamta ah ee uu idin jideeyey ay kaba mid tahay. Bal aathaar kala duwan ayuu sheekhu inoo soo naqlin doonaayo dee a'imadii waaweyneyd ee salafka fahamkoodii ahaa, iyagoo aayaadkan kaba dhaqaaqaya iyo sida ugu habboonee bal umuurahan lagu xallinayo, dee ruuxii wasiga ahaa ama ruuxan qariibkiisii dee agoonkiia gacanta kuba hayay ee maalna uu leeyahay, haddaanu maal lahay inuu isagu kaafil yahay oo kafaalo qaatayoo de waa tii aynu xadiidkuba kuba yimi inoo dambeeya, rasuulka Ilahi inuu yihi: aniyo kaa agoonka kafaalo qaatay jannadaanu sidaa ku nahayba. Waa taasi, waa ajrigaas iyo thawaabka ee waa agoonkii xoolo lahaa, xoolihiisina ma ilaashan karayo, ciddii isaga ka mas-uulkahayd baa xoolihiisiina uga mas-uula una haysa, dee isagiina iyagii shareecadu kumay waajibin xoolihiisana u wada ilaaliya, idinkuna xaggiina ka masruufa taas, wixiisiina waxbaa laga siinayaaye. Laakiin dee waxaa soo geli kara mid wixiisiiba intuu ku dhowrto magaca khildada ku cunaya, dadkii iskaba ilaalinayo si shareecadu ay fartay ama Ilaahay dee uu matalan raalliga ka ahaa ku dhaqmaya, umuurahaasaa wada imanayo. Haddaba Ilaahayna maxaa, wallahu yaclamu lmufsida min almuslix wey.
Ka mufsidkaa iyo ka muslixa Ilaahay subxaanah watacaala waa kala og yahay. In Abu Cubayd buu sheekhu ka soo naqlinayo imaamka Qaasim bnu Salam mukhaaladada in halkan looga jeedo an yakuuna alyatiimu beyna ciyaal, dee waa kan wasigii kan isaga weliga u ah, ciyaalkiisi iyo dadkiisiibuu agoonkii ku dhex jiraa. Markaa waxa xolana waa leeyo, waa loo hayaa. Waxa adag oo markaa dhibi ka imanaysa in dacaamkiisii gaar loogaba dhigo, deeto maalkiisiibuu ka soo qaadayaa qadar uu arkaya inuu isagii ku filan yahay, isagoo taxari iyo ixtiyaad la imanayo, nafaqadii ciyaalkiisu ku soo daraya, nafaqadii ciyaalkiisa ayuu kuba soo daraya. Dee markaa waxaa dhici karta ziyaada, way dhici kartaa nuqsaani, way dhici kartaa. Marka wixii aan loo qastin isagu ixtiyaad iyo taxari uu laba yimi, Ilaahay waa waasiciyo, iyaguna taasay ka baqdeen oo waatan waxoodiiba ay gaar yeeleen oo halkaasna mashaqa ay kaba timi. Marka hadday ziyaada dhacdo, nuqsaani dhacdo, kol haddii isagu intii dadaalkiisii iyo karaankiisii laba yimi, Ilaahay subxaana watacaala waa waasiciyo. Wain tukhaaliduhum fa ikhwaanukum, taas kolkol ziyaada raaci karta maalkii yatiimkoo looba qasin, nuqsaan baa iman karto, isaga xaggiisii ay wax raacaan baaba iman karta, wixii aan ahayn maalkiisa in lagu baabiinayo, dee taas waa walaalihiin baa markaas oo aayadda ay sooba degtay oo bal matalan taas baa macnuhu guud uu yahay. Markaa Bukhaari si ay caadadiisu ahayd alfaada had iyo goor markay dee tafsiir ahaana lafdigii qur-aanka ee ku yimi meelaha uu soo aroorinayo ama abwaabtiisa kuba yimi uu fasiraa, oo wuxuu ihi laacnatakum laa xarajakum wadayaqa calaykum. Alcanat waa almashaqa, oo waxay dee mashaqa iyo dhib idinku sugantuu idin fari lahaa, idin jidayn lahaa weeyaanoo waa idin xarajkuna waa cidhiidhigoon, waa isla mid. Markaa wuu idinku cidhiidhi lahaayo, waa idin diidi lahaaba xoolahooda in laga taab, dee waxa weeyaan xoolahooda inaad taabataan oo u dhowaataan oo waxoodii dee in gaar ahaan loogu ilaaliyo, taasuu ka dhigi lahaa xukumkiiba. Wa canat khadacat laba maaday kala yihiin. Canat caynka iyo nuunta iyo ta'du waa asal intuba, oo ta'du ficilkiibay ka mid tahay usuushiisii, ama waa canata taa hore, ama canadan oo waxa weeyaan dee qur-aankana waxa weeyaan kuba sugan canat ilwujuuhu, macnaa khadacat weeyo, iskuba maade maaho, waa cayn iyo nuun iyo wow, cana yacnu weeye. Ta'du waa ta'dii dee ficilka kaba imanaysay, taaniistii ahayd weeye, ficilka la xidhiidhaysay ee kelimada asal ka mid. Marka waxaan leenahay laba baab bay kalaba yihiin, oo saa daraaddeed baaba aimada qaarkood ay halkan waxa weeyaan walow istidraad ahaan uba sheegay, dee waxa weeyaan ay leeyihin calaaqaba umuurahan lama laho, dee waa shay qariiba in halkan laguba soo arooriye, laakiin waa baab istidraado dee waxa weeye, laakiin laba maado ama laba baab bay kala yihiin oo cana yacnu iyo canata oo kale, oo ta'duna ay asal tahay, dee way kala duwan tahay, laakiin waa kan fasiray uuna wuxuu yihi wacanat ay canat alwujuudi khadacat, way khuduucday, way dullowday, taasba weeye, waana laba macnay kala yihin. Wuxu uhi sheekhu raximah llahu tacaala: waqaala lana Sulaymaan bnu Xarbin qaala xadaanaa Xamaadu can Ayuuba can Naaficin qaala anahu qaal. Cibaaradan marmar bay kitaabka dhacdaa, dee horena usoo aragnay, waanay dambayn doontaa. Qaala lana, xadaanaa muu odhan san u arki jirnay iyo akhbaranaa iyo qaala lana buu yihi, wuxuu nagu yidhi. Marka aimada qaarkood baa waxay kaba dhigaan qaala lana wuxuu u isticmaalaa Bukhaari in markan dee cilmiga la kala qaadanayo ama la kala maqlayo, kol waa sin dersigan oo kaleo labada dhinacba diyaar looga yahay, oo dee isagina ruuxii cashirka ama xifdigiisa ka jeedinaya ama kitaabkiisa wax dabdisan uu og yahay oo uu hagaag usoo dabdiyey bay noqotaa. Kolla mar la kulmay uun masaa'il cilmiga laga wada hadlaya, waa mudaakaradii ayaa dee waxyaalo ruuxii aanad hore u haynba ama sheekhii aad kaba maqashaa, waa mudaakaradii. Aimada qaarkoodna way diidi jireenba cinda almudaakara in wax saas looga naqliyo, waayo muu hubsan, waxaa dhici karta inuu macnoon kuba warinayo alfaadii aanu ilaalin. Marka aimada qaarkood baa waxay ku tegeen markuu Bukhaari qaala lana yidhaaho inay tahay wixii uu ku taxamulay mudaakarada Suleymaan Muxarbin, waa sheekhiisii, waana sheekhiisii mudaakara ay tahay. Barhkoodna waxay yidhaaheen bambe waa ijaaze, laakiin labada qowlba wuxuu leeyahay Xaafid Ibnu Xajar waa baciido, isagu markuu tatabucay umuurahan oo dhan wuxuu yihi caadada Bukhaari waxa weeye markuu qaala lana isticmaalayo waa mowquufaad ku isticmaala. Iminkana mowquufaad baa inoo wada imanaya, waa waxa wada mowquufaada, taas waa inta badan taas. Kolkolna iyadoonay mowquufba ahayn, laakiin markay mutaabacaad tahay Mutaabaco ay tahay ayuu si naadirana u isticmaalaa. Waa faa'iidadaas kolley, waana faa'iide aan halkan ku qabsan, waayo way nagu soo noqon kartaa hadalkaa kalena, sida Abu Nucaym iyo ragli ay yidhaaheenba ama ijaaso kaba dhigeen ama waa mudaakaro, taas baa jirta ee laakiin waa faa'iido ay tahay inaan hagaag u dabdino uun. Dee kitaabkao dhanna waa saasoo wuxuu leeyahay ama inta badan waa wax mawquufa ayuu qaala lana markuu warinayo u isticmaalaa, ama kolkolna naadirna mutaabacaad. Iminkana umuurta inoo soo socoto o dham waa mawquufaat. Marka muxuu yidhi? Qaala, dee barhkoodna waa maqduuce. Maa radda muu celin, Naafic baa yidhi, maa radda ma celin Ibnu Cumara, ina Cumar, calaa axadin, axad kumuu celin, wasiyatahu, dardaarankiisa ina kumuu celin. Oo macnuu yahay Ibnu Cumar haddii dee ruux dhimanaya ama isle waad dhimanaysaabaa ciyaalkiis iyo dadkii uu ka tegayay buu isaga uga dhigay wasi uu u dardaarmay, uu yihi dadka adaan kugu ogahay, adaan kugu ogahay buu yidhi, muu diidi jirin, waa aqbali jiray. Ciddii bal matalan cid saasoo kale ugu dardaaranta ee dee bal matalan taasa Ibnu Cumar muu diidi jirina, waa aqbali jiray. Dee kolleyna waaba isagoo ajrigii xaggan malaa kafaalada yatiimka iyo taas doonaya, ajri doona ayuu ciddii cid u dardaaranta agooma iyo wax agoomo waa aqbali jiray. Taas bayd Ibnu Cumaroo saasuu yeeli jiray. Dee markaa kolleyna in la aqbalaa way mudantahay. Culimmadu yidhahaan, allahuma waxay yidhaahaan haddii ruuxani uu tuhmo ka baqanayo in lagu tuhmo xoolahan dee agoonkee uu hayo inuu isaga si xunba u maamulayo, meeshii imanayo, ama uu ka baqanayo xaqii inuu ilaalin waayo, uu u qumi waayo, waajibkan iyo xilkan saaran ka soo bixi waayo, marka caynkaasa karaahay ka dhigaan in wasiyada ama in la galo baabkaas. Laakiin marka wixii aantaa ahayn dee ajri iyo thawaab ruuxa uguma suganoo Ibnu Cumarna waa ajrigaa iyo thawaabkaa isagoo doonaya ruuxuu yidhi waar ciyaalkaasaan kugu ogahay, waa aqbali jiray. Wa kaana Ibnu Siriina, ina Sirin wuxuu ahaa, ama waxa weeye ama Ibna Sirin axabu lashyaai ilayhi weeye, oo ina Siriinba waxa ahaa axab alashyaai, may ashyaaka loogu jacayl badan yahay ilayhi xaggiisi isaga ugu jecelaya, fii maalyatiima, xagga ruuxa agoonkaa maalkiisa, an yajtamica ilayhi, inay ururaan oo isu yimaadaan ay kulmaan, nusaxaau, dadkii u naseexaynayay, iyo wa awliyaau, dadkii awliyadiisaayo, fayanduruu, ay eegaan, alladii kii huwa isagu khayrun lahu, khayrka badan ee u nafciga badan. Halkan Xaafid Ibnu Xajartu leeyahay muu helin Ibnu Siiriin aharkiisanoo mawsuula, ama kuwa kale ciddii waslisay iyo meelahay mawsuulka ku ahaayeen waa sheegayaabo, ciddii iyadoo sanadkoodii dhammaystaya kutubta ay ku sugan yihiin uu sheegayaa. Marka Ibnu Siiriin baa muxuu leeyahay? Isagu tuu dooranayo weeye, waa wuxuu u jeclaa markay arrin agoon noqoto oo agoomaha iyo xoolahooda ay noqoto, dadkii u dhowaa ama awliyadiisa ama nasiixa u ahaa inay isu yimaadaan, ka wada hadlaan oo ay bal matalan ka wada tashadaan se ugu fiican ee maalkan loo haynayo ama loo maamulayo oo ilmahan ama agoonkan sida ugu fiican inay eegaan dadkii nusaxadiisa u naseexaynayay ama awliyadiisa, inay kulmaan oo markaa ra'yi dhan la yeesho oo meeshii ku habboonayd iyo wixii ugu khayrka badnaana markaa meel layslaba dhigo, taasuu dooranaya Ibnu. Oo markay arrinka noqoto in dadkii awliyadiisa laysugu yeedho, ay ka kulmaan, ka wada hadlaan, ay eegaanna waxa ugu roon ee ilmahan ama agoomahan xoolahooda iyo sida loo maamulayo ama halka dee waxaanay tahayba bal xadiidku dacfiha kuba sugnaadee waa kuba yimi dadka agoomaha xoolahoodii uun dee inaan la eeganuno, haddii maalinba xoolihii u yaalay in laga soo qaado masaarif ay u noqoto, dee markaa berri ka maalin way dhammaan doonaanba. Markaa in wixii loo rogrogo, loo badiyo, si dee waxa weeyaan waxaa ka soo baxaya ay masaariif ugu noqoto, xoolihiina ay uguba hadhaan, oo lafdiga yimi ittajiruu fii amwaal yataama laa taakuluha sadaqa, macnaa dadka agoomaha xoolahooda ugu tijaareeya, u rogroga, si aan hadday meel iska yaalaan iyagna gees bay ka cunayaan, sekadna way ka baxaysaayo, sekadna waa loo qaadaya, marka dambeba dee way dhammaanba. Bal markaa dee umuurahana waa in dadka caynkaasi ka kulmaan oo seeba u roon, waa san uu soo jeedinayo ama uu dooranayo Ibnu Sirin. Wa kaana Daawusun, Daawus wuxuu ida su'ila, haddii la weydiiyo, can shayin shay min amri lyataama, waa Daawus waa taabici, Ibnu Sirinna waa taabici, dee mowquuf iyo maqduuc bay isugu jiraan umuurahan uu inoo soo arooriyey, wa qaala lanaa uu ku wariyey. Haddii la weydiiyo shay min amrilyataama, dadka agoomaha arrimahooda wax ku tacalluqsan oo su'aal saasa la weydiiyo, qara'a, wuxuu aqriyi jiray wallaahu yaclamu lmufsida min almuslix. Waa jawaab dhan weeye. Dee nin kastowba Ninkii mufsidka iyo kii muslixa ahaaba Ilahay waa kala ogyahay wey, Ilahay kama qarsoona. Marka waxa weeyaanuun haddii dadka dhexdooda ama dadka ay wax ka qarsoomaan, ilmaha yar ay wax ka qarsoomaan, Ilaahay aanay waxba ka qarsoomayne weliba idinka abaalmarinayaa jooga. Taasun dee isjiroo dee ninkasta iska ilaaliya wixii ifsaad keenaya, wixii dantooda ana ee islaax u ana ha lagula dhaqmoontaa. Wallahu yaclamu lmufsida min almuslix. Wa qaala Cadaaun, isagu wuxuu yidhi, aathaartana ciddii mawsuulka xagga sharaxay kuba sugantay wasilise, fii yataama asagiiri waalkabiir, isagoo ka hadlaya waa fii shani yataama asagiiri waalkabiir, waa ka yar iyo ka weyn dee kolley agoomaha ah. Kolley weynidu maaha dee inuu qaan gaadhay oo wixii qaan gaadhay laa yutma bacda ixtilaam, xadiidkii Abi Daauud ba ahayo, kol hadduu qaan gaadho ilmihii agoon maaha, magacii uu ka hadhayaa weeye. Hadduu rashiid yahayna, sida Qur-aanka inoogu sugan ee marka la imtixaanee la jirrabo xoolihiisii lagu eego suu ugu tasarufayo, haddii la arko inuu dee hagaag wixiisa ilaashan karayo, dhowran karayo, xafidan karayana, waata xoolihiisiiba ay tahay in gacanta lagaba geliyo. Ee bal markaa waxa weeye lafdigan dee iyagiibaa kala weynaanaya, oo bal isaga Ibnu Abi Shayba xadiidka mawsuula maatarka ka dhigay, imaamkuna wuu inoo soo naqlinayaa shaarixi. Lafdigu wuxuu ahaa, waxaa la weydiiyey can irajuli yali amwaala aytaamin fiihim asagiir waalkabiir, dad agooma ayuu xoolahoodii gacanta ku hayaa, kuwa yaryar iyo kuwa roonroonnaba way leeyihiin, xoolahoodiina looma qaybin, wamaaluhum jamiicun lam yuqsam, xoolihiina way isku jiraan. De waxaa laga yaabaa kii yaraa xaajadiisa iyo kii ka roonaa xaajadoodna way kala duwan yihiin, wixiina way kala yeesheene waan loo qaybinun. Inay markii waalidkood dhintay ayaa waxaan Ilaah baa subxaana watacaala u qaybiyey oo mid kasta qaybtiisii buu yeeshay iminka, laakiin way isku jirtaa. Dee dadkiina way kala baahi badnayaan, waxaa dhici karta kan xaajadiisa iyo waxa uu baahanyay inay ka badnaato kii kale oo maalkoodii tan baa la weydiiyo. Markaasaa wuxuu yidhi jawaabtiisii: yunfiqu calaa kulli insaani minhu min maali calaa qadri. Waa xaggii xisadiisii baa la eegi buuo, kol haddii baahida ay kala badantoo kani midi wax ziyaado ka badan kan kale wuxuu u baahnaa uu doonaya, wixiina aan loo qaybina, waanay kala leeyihiin ficlan. Dee waa taas, dee irtigii iyo sidii Ilaahay u qaybiyey baa meeshii taalle, mid kastaba qadarkii maalkiisa ama xisadiisa ahayd ha lagaga wixii dee malaa baahida guud ay wada leeyihiin mooyaane, malaa wixii kale ay kala badsadaanba weeye. Waa taa hadalkiisu. Oo yunfiqu muxuu yidhi, uu nafaqaynayaa alwaliyu, kii weliga ahaa. Weligu halkan waa kii maalkan gacanta ugu hayay, ruuxii dad ugu dhowaabaabuu noqon karaa, ruuxii wasiga ahaa ee lagula dardaarmay, cid kaleba haba noqdee ayuu noqonaya. Calaa kulli insaanin, insaan kastaba oo kuwa kaba midaba, biqadrih, waa intii qadarkiisa ahayd iyo wixii dee baahidiisu ahayd, min xisati, waa qeybtiisa, ina wixii lama qaybinbe, waa xisadiisii. Oo markaa kolley hadalkan Daawusun cadaa uu noqonayo, haddii bal matalan dadkii waxoodii aan loo qaybin, mid baa dee wax siyaado ah u baahday, kana waxa weeyaan ka kale uma baahna, wixiina ficlan waa waxay kala leeyihiin oo haddii loo qaybiyaba imanka loo kala qaybin lahaa, mid kastaba xisadiisii qadarkeed ayaa dee wixii lagaba siinayaa. Taas baa hadalkan Cadaa uu noqonaya, bal taas wey. Waqaal waay yunfiqu lwaliyu calaa kulli insaanin biqadri min xisatihi. Bal wixii sharaxa ziyaadaana waa eegan doontaan kolley, de waa inaha khulaasadooda. Baabu istikhdaami alyatiimi fi safari walxadari ida kaana salaaxan lahu. Baabu istikhdaami alyatiimi, kii agoonka ahaa adeegsigiisa la adeegsado ama laga dhigtaba dee khaadim ruuxii u shaqaynaya, fi safari, safar, iyo walxadari, iyadoo safar la yahay iyo iyadoo la negi yahayba, idaa kaana salaaxan lahu, arrinkaasi hadday isaga maslaxa ugu sugantahay. Macnaa ilmihii maqaan gaadhin, cid buu u shaqaynayaa, maslaxay laakiin iyo dantiisay tahay oo maslaxadii oo wax isaga nafci ugu sugan yahay weeye, maaha ruuxani un inuu adeegsanayo oonay wax faa'iido uguba sugani jirin, taasba wey ay tahay, laakiin salaaxadu isagii uguba sugan yahay. Bal xukumka taas dee xadiid buu inoo soo wadaa imika, waa tarjamadii. Wa nadari lummi, oo taas maxaan odhanayaa, baabu xukmi istikhdaam alyatiimi fi safari walxadari ida kaana salaaxan lahu, xukumkeedii ayuu baabkeedii yahay. Iyo wa nadari lummi, wa xukmi nadari lummi, hooyadii, xataa yaanay ahaan iyadu wasiyo ruux kale wasiba ha noqdo, waa ilmaheedii, xilbaa iyo iyadee mas'uuliyad baa iyadna halkan jirta, egitaankii ay eegaysay waxa dantiisu tahay iyo wixii kuba tacalluqsan xaalkiisa, bal taa iyadna xukumkeeda. Oo hadday u aragto dee shay inay maslaxa uguba sugan tahay, Ay ku dhaqaaqayso iyo wa nadari aw zawjiha lilyatiim aw xukmi zawjiha, waa hooyada ninkeedii, oo markaa nadari ummi lilyatiim aw nadari zawjiha wa xukmi nadari zawjiha, waa ninkeeda iyada qaba. Bal nadarkiisii waa isagoo dee bal waxa weeyaan ilmahan yaree gurigiisa jooguu hooyadiiba qabee rabiibkiisaba noqday, wixii dee maslaxadiisa eegitii uu eegayey ee wuxuu u arkay inay dani ugu jirtana ay kaba mid tahay xataa khidmadan iyo istikhdaamkani uu ku dhaqaaqayay, bal umuuraha xukumkeedii maxaa xukumkeeda sharci yahay, taas buu baabkeedii yahay. Kolley xadiid buu inoo keeni doonaa, qaybo kalena ama inoo dandambeeyo meelaha oo dee abwaab kala duwanna uu ku keenaya. Xadaثna Yacquub bn Ibrahim bni Kathiiri qaala xadaثna bnu Culayata qaala xadaثna Cabdulcaziizi can Anasin wa Cabdulcaziiz bni Suhayb, Anas radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: qadima waxa yimi rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa almadiinata Madiina yimi. Laysa lahu xaal aanu u sugnaanin khaadimun, oo markaa uu Madiine yimi wax khaadima oo uu lahaa muu jirin, oo khaadim uma sugnaynba, cid u shaqaysa iyo khaadimo lahayn, oo de waqtiga dad shaqeeya dee dad kalena ma wadan, bal waxa weeye oo cid u shaqaysa, addoommo iyo waxyaalaha la socon jiro kuwa khidmada lagu yaqaanayna markaa muu wadanba ma lahaynba. Fa akhada Abuu Dalxata, Abuu Dalxa qabtay biyadii gacantayda. Abuu Dalxana waa zawju ummih, waa halkaa uu lahaa aw zawjiha lilyatiimi. Abuu Dalxa gacantayda qabtay, fandalaqa bihi wuxuu iila kacay ilaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay. Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayow, ina Anasan, Anas, ghulaamun inan weeye, kayisun yar, ama caaqilaan u jeedaa, waanu yarya baan u jeedaa qulaamnimadanoo weli markaa ma qaan gaadhin oo waqtigaa 10 jir iyo meetaas buu ahaa, 10 jir buu ahaa markaa rasuulka Ilaah yimi. Kayisun caaqila waa ruux aada u fadina, caqli badan leh oo garasho fiican leh. Falyakhdumka ha kuu shaqeeyo, ha kuu shaqeeyo. Dee shaqada waa inuu dirdirto oo wixii uu u baahnaaba uu dirdirto. Qaala wuxuu yihi Anas: fakhadamtu, rasuulka Ilaahay waan u shaqeeyey, fi safari waalxadar, safar oo safaradii u raaci jirayba, walxadari nagaadiyo isagoo Madiine jooga, labada xaalaba waan u shaqeeyey. Waana halkaa uu lahaa istikhdaam lyatiimi fi safari waalxadar. Maa qaala lii ima odhan lishayin shay sanactu aan sameeyey kaa liajrigii lima sanacta haakada haada haakada, oo macnaa shay aan sameeyey oon rasuulkii Ilaahay cajabin ama aanu raalli ka dee san loo sameeyey aanu doonin imuu odhan, oo rasuulku ima odhan muddada intaa leega uu shaqaynayay lima sanacta, maxaad u samaysay, haadaa kan haakadaa san aad ugu samaysay shaygan. Walaa lishayin shay liajrigiina ima odhan lam asnachu aanan samayn lima lam tasnac, maxaanad u samayn, haadaa kan haakadaa, ujeeddadu wixii aan sameeye sii habboonaydba aanan u samayn. Rasuulka Ilaahay khuluqiisii fiicnaa weeyo, ima odhan maxaad san ugu samaysay. Shay ay ahayd inaan sameeyo weeye, shay ay ahayd inaan sameeyo oonan samayna maxaad waxaa u samayn weyday imuu odhan rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Bal jaanibkaa xaggii dee adab bay inooguba iman akhlaaqdii fiicnayd ee rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Maxalu shaahidku imaka halkii uu yidhaha aw zawjiha lilyatiim iyo istikhdaamu lyatiimi fi safari walxadari ida kaana salaaxan lahu, qaybtii hooyadunbaa maqane, xadiidku intan baa dee tarjamadii uu shaahid u yahay. Oo bal matalan waa kan rasuulka Ilaahay isagoo yar baa loo keenay, aabbihiina markaa ma noolayn, Malik ibnu Nadir kolley islaamnimadka waa soo gaadhay laakiin ma noolayno, waa ka tegay dhulkaas, adu waa dhintay, muu islaamin, islaamnimo kuma dhiman. Waxa weeyaan waa kanoo isagoo agoonay u keeneen, waana zawjkeedii baa keenay. Bal hooyadana riwaayaadka xadiidka barhkood baaba kuba yimi inay iyadu keentay, oo bal riwaaya waxay timi markii hore ee iyadu rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh Madiine yimi inay iyadu u keentay. Mar dambuu Khaybar u baxaya, waa halka safarke dee Khaybar u baxayeyna inuu isagu u keenu yidhi ha kuu shaqeeyey, inuu taa kuba yidhi. Oo bal iyaduna halkan waa hooyadii, waxaa dhici kartana bal haddaynaan taa riwaayada kaleba eegin, dee Abudalxa haddaanay iyadii ogolayn tanoonay raalli ka ahayn oonay ka soo wada tashan kumuu dhaqaaqeene. Bal taas waata inooguba suganoo imika halkan umuurihii waa inooguba sugan yihin. Dee salaaxii markaa bal waxa weeyaan wixii hadday maslaxa ugu sugan tahay, wixii maslaxa ay uguba sugnaydee ama Zawjkan ha noqoto ama hooyadii haba noqoto, dee zawjkuna waa isagii, ilmahani waa rabiibkiisii ee dani ay uguba jirto, maslaxa isaga ugu sugan tahay, maha ruuxa kale maslaxadiisa, maslaxa ay uguba sugan tahay, iyada taas dee shay jaa-isuu noqonaya. Marka kolley aimada waxa weeye qaar baa iyagu dee hadday waa tasarufkii inay labada nisaa u leeyihiin, saa imika xadiidka inoogaba taga, barh baa yidhaa haddii dee aanay awsi ama wasigii ahaynba dee ninku tan lamaba imanaye. Laakiin arrinka waxaa jira dee ishkaalka barhkood ay muujiyeen waxa weeye, ilmihii yaraa haddii dee la yidhaha waqtiga caynkaasa cid hauba shaqeeyo khidmadaas, khidmadii iyo shaqadii buu kaga shuqloomayaa waxbaritaankiisii iyo ta'diibkiisii iyo dee si isaga maslaxadiisa weyneeday kuba sugnayd, waa ina yaryahay, taasuu kagaba shuqloomaya. Dee wixii ahayd ah idaa kaana salaaxan lahuna markaa ma imanayso kol haddii khidmada iyo waxaas uu umuurihii kaliya ta'diibkii kagaba shuqloomo. Laakiin taas waxa ay tahay un dee xadiidka rasuulka Ilaahay waa u dhiibeen, rasuulka Ilaahayna waa edbinayay, intuu kuba intifaacay ta'diibkiisiiyo waxbaritaankiisiina dee dadkii kale lamu mid ahayn oo bal dee qoyskooda hadduu joogo ama meel kale joogo ama wax kale uu ku jiro ina kumabuu intifaaceen. Waa kaas ka faa'iidaystay la jooggii rasuulka Ilaahay uu la joogay. Dee waxa weeyaan maqaam iyo wuxuu dadkii kale waalidadood gacanta ay ku hayeen inay korinayeen, waxa weeyaan maqaam aanay gaadhinba uu gaadhay, oo bal inoogaba mid iyo toddobada saxaabiya ugu badan axaadiista dadka warisa uguba badanoo. Bal kolley khulaasada tarjamadu waxay noqon haddii arrinkan ay u arkaan ciddii ama wasigiisii ama san oo kale waalidkiisii maslaxo iyo dan isaga ugu jirta ay tahay, wixiina dee wax culays iyo mashaqa aanay ugu sugnayn, iyada taas dee waa jawaaskeedu, waa taa uu imika Bukhaarina soo dhigtay. Bal xaggii aytaamtii iyo umuurihii halkaasuu kagaba baxayaaye, axaadiis aynu hore usoo marray buu imika inoo soo celinayaayo waqfiga baabka ama axkaamtiisii uuna iyadoo aynu axkaam karana inoo horeysay. Baabun idaa waqafa, hadduu waqfiyo, ardan dhul uu waqfiyo, walam yubayin aanu caddayn, alxuduuda xuduuddii aanu caddayn dhulku lahaa, fahuwa jaa-isun, taasi way bannaantay. Wakadalika sadaqatu, sadaqaduna la mid weeye. Axaadiidan iska laqbayn doonaa una wax saasa uguma joogsana, waa ti aan oror soo maray. Ee wuxuu leeyahay maka halkan sheekhu raximahu llahu tacaala, ruuxu dhul buu waqfiyey, dhulkii muu odhan markaa uu waqfiyayey dee waa dhulka xaddiisu halkaas dhinaca bari, dhinaca kale, dhinacan kale, aduu bal inta mitiray ahayd iyo waxa markaa xuduuddiisii intay ku joogto muu wada caddayna, dhulkaygaa fulaan la yidhaah waa waqfi buu yidhi, taas buu yidhi. Ama dhulkaygaas waan sadaqaysto yidhi, waa sadaqadii dee xataa waxaway dadku ay iskaba qaadanayeeneen ahayn waxaan taxbiiska aan ahaynba, taa hadduu laba yimaado, sheekhu wuxuu yidhi fahuwa jaa'is. Laakiin taas waxaan ku qaydanayeen oo culimaduna ku qaydaan waa hadduu waxani uu wax mashhuuroo la yaqaano yahay, waxa kalena iyo dee wixii kaba soocanna keyrkii kaba soocan, ee waxa dhow muran ka yimaado oon xaddiisuba marka horeba caddayn oon ka socnayn waxyaalihii kale dhinacyadiisa hadduu yahay, dee ma noqonayso. Laakiin imika dhulkii uu magacaabay, dhulkuna dhul la garanayuha, xuduudiisi iyo wixiisii waa la garanaya. Kol hadduu markaa mashhuur yahay, afkaba haddaan lagaba odhan oon la odhan halkaasuu ku joogaa, halkaasuu ku joogaa, dhinacaasna halkaasuu kaga joogaa, kol haddii uu soocan waxyaalaha kale yahay, shay bannaan weeye. Bal markaa taasba ayuu baabkeedii yahay, waana kan laba xadiid buu inoo keenayaa aynu hore usoo aragnay intaan wasaayaan ku jirna. Xadaثna Cabdاللahi بن مسلمة can Maliki can Isxaaq bni Cabdillaahi bni Abi Dalxata anahu samica Anas bna Maliki radia allahu canhu yaquulu kana Abu Dalxata waa zawju ummih, wuxuu akthar alansaari bilmadiinati, ansaarka ugu badan Madiina, maalan xoolo, xag xoolooda, min nakhlin timira, maaha xoolaha kale, moodkii kale iyo naqdigii maaha, xoolo nool hadday ahayd maaha, waa xagga marka la eego dhul beeran, timir baanay kaba beeri jireene isagaa ugu badnaayo. Dee akthar buu lahaa, mid keliya muu lahayna dhul kala duwanoo mar horena uu soo yar xadxadeeyey abwaabtii intaan wasaayo ku jirnay. Xaafid xadiidkan markuu qabqabanaya ayaaba jirtay oo wa kaana axaba maalihi, waa halkii uu markuu Xasaan inuu qeybtiisii iibiyey oo uu kaba iibiyey Mucaawiye iyo bal matalan halkaas ayuu ku sheegay meelaha ay kala ahaayeen. Wa kaana wuxuu ahaa axaba maalihi, maalkiisa ka loogu jeceliyay Ilaahay xaggiisa, Bayruxaau, beer lagu magacaabaye Bayruxaa ayaa ahayd. Kolley Bayruxaa waa dabdi barhkood iyagu qasriya, Taasna way jiraan. Muslim bay meel dhacday bariixa ay dhacday, baarixaana waxaaba dhacday waxa weeyaan meel Abu Daa'uuda ra'da oo la kasriyo iyo iyadoo la damiyo iyo bal intaa xarakaad way yimaadeena, waana zaka inoogu horreysay taasi. Waa beer magaceedun aynu soo marray. Mustaqbilat almasjidi oo ah xaalay tahay mid oo waxay ahaydna mid masaajidka qaabilsan beertiisaasi oo masaajidka rasuulkay ka soo horjeeday, waa halkay degayeen. Wa kaana nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahi waxaa yadkhuluhaa mid gala, wayashrabu waanu cabayay min maain biyo fiiha iyada fiigeeda ku suganoo dayibin macaan. Oo dee ruuxu hadduu biyihiiba ay adagiinoo biyo macaan meela u doondoonto ama taasoo kale, bal rasuulka ilaahi meel ka shaysaaba looga soo dhaamin jiray, shay dhibaata ma jirta, waa shay jaa-ise. Haddaba biyo macaanay lahaydna rasuulka ilahi uu ka cabi jiray. Horena waxaynu soo marray inuu dhirteeda hadhsan jirayba. Qaala Anasun falamaa nazalat lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun ayuu qaama Abu Dalxata faqaala yaa rasuula Allahi ina Allaha yaquulu lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuuna. Oo Ilaahay maka halkan birigii ama dee thawaabkii kaamilkaa iyo taa ma helaysaan ilaa waxaa idinku aad jeceshiin wax ka bixisaan, taas baa Ilaahay yidhi. Marka Abu Dalxa intaas waaba ka badiyeyoo wixii uu jeclaa maaha, waa wixii uu ugu jeclaa, wuxuu ugu jeclaa maalkiisa. Inay tii Qur-aanka inooguma sugnayd waa waxaad jeceshahay, tani waa wixii uu isagu ugu jeclaa maalkiisoo dhan ayaabuu gaadhay isagu, oo uu markaa doonay markii aayaddan uu maqlay inuu la baxo uu yidhi Ilaahay waina axaba amwaalii ilaya bayruxaau wainahaa sadaqatu lilaahi arjuu biraha wa dukhraha cinda Allahi. Waa wax aan soo laqbaynay dhowaan. Fadachaa dhig xaysu araaka Allah, meesha Ilaahay ku tuso adigu ku bixi. Faqaala bakh. Dabdigeedna horuu inoogu horreeyay, halkana uu dhiganayaa sheekhu raximah llahu tacaala sharaxa. Dalik waa kelimo shaygu markuu ku cajabgeliyo raalli aad ka noqoto laba yidhaaho. Dalika maalun raabixun aw raayixun shaka bnu Maslamata. Halkan raabix baa inoo horreysay, waa kan raayixyadu dee sakana inoogu horreysay. Tan wuxuu leeyahay Ibnu Maslama, waa Cabdullahi ibnu Maslama Alqacnabi ayaa shaki halkan galay. Ma raabixun, isagoo dee ka warinaya Isxaaq ibn Maalik ka warinaya, ma raabixun baa oo ah maal macaash leh duu ribxin, mise waa raayixun, waa maal uu kuu soo noqonaya adiga nafcigiisa iyo ajrigiisa, adun baaba iska leh, aduu kuu soo noqonaya. Marka Ibnu Maslama, laakiin qolooyin aan dee shaki raabixun iyagu ku yidhi iyo raayixun kuwa yidhiba iyagoon shaki jirinna waa jira, barhkoodna wuu inoo soo dhiganaya. Waqad samictu maa qulta, waan maqlay wixii aad tidhi. Wa innii araa, anigu waxaan arkayaa an tajcalahaa fi laqrabiin, waa qaraabadaada inaad wixii siisid ama aad kuba waqfididba. Qaala Abu Dalxata afcalu dalika yaa rasuul Allahi, saasaan yeelaya rasuulka Ilaahayow. Faqasama Abu Dalxata fii aqaaribi wa bani cami, aqaaribtiisii oo barhkood laynoo soo magacaabay waa Xasan ibnu Thaabit iyo Ubay ibnu Kacab, waanay u kala dhowaayeen oo dee waxa weeyaan taas dad badan oo kaleo la simanaa way jiraan, waayo reerkuu ku badnaa Madiina uu kuba badnaayo. Dee shardi maaha in wixii oo dhan la wada gaadhsiiye, hadduu yidhaha aqaaribtaydii ha laba siiye ama waxaas waan ku sadaqaystaye, iyagu u qaybiyey. Iminka maxalushaahidku waa maxay? Wuxuu yihi beertii unbuu magacaabay, wax xuduud ay leedahay iyo xaggan yaa kala jaara, xaggan yaa ka xiga, xaggan iyo xaggan muu sheegin, waa beertii buu yidhi. Waana tan rasuulka Ilaahay dee muu odhan horta caddee iyo waxyaalahaase, waa ka aqbalay. Sababtu waayo meel macruufay ahayd, rasuulka Ilaahay baa garanayay, dadka kalena way garanayeen. Markaa shaygu hadduu shaygaa mutamayiskaa yahay oo inuu wax kale ku darsamo ama wax kale ay meel ka soo galaan laga aamin yahay, dhibaata ma jirto, waa shay bannaan buu noqonaya. Waa intana tarjamada inooguma sugnay. Wa qaala Ismaaciil wa Cabdullaahi bnu Yuusuf wa Yaxya bnu Yaxya, macnaha Ismaaciil ibn Abi Uweys iyo Cabdullahi bnu Yuusuf Ataniisi iyo Yaxya bnu Yaxya Tamiimi, intooduba maxay can Maalikin saa Qacnabi uga wariye, Maalik bay kaba wariyeenoo iyaga riwaayadooda raayixun baa kuba sugnayd. Saddexdoodna kitaabka ayay ku sugan yihiin, wax hore iyo wax dambaba way ku sugan yihiin oo kitaabka isagaa sheekhu mawsuul kaba dhigay, iyagoo dee mawsuulo sanadadoodii ku wariyey, laakiin raayixun bay wariyeen. Raabixunna markaa labada macno waa taan soo sheegnay. Xadaثna Mxamed bn Cabdiraxiim qaal akhbarana Rawx bnu Cubaadata qaala xadaثna Zakariya bnu Isxaaq qaala xadathanii Camr bnu Dinaari can Cikrimata can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rajula ninbaa qaala yidhi lirasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam ina ummahu, hooyadii, ninbaa u sheego rasuulka ilaahi ku yihi hooyadii tuwufiyat, way dhimatay oo hooyadii baa dhimatay u yihi.
Ayanfacuha ma anfacaya in tasadaqtu canha, haddaan iyada xaggeeda sadaqa u bixiyo oon wax ka sadaqaysto? Waa Sacd ibnu Cubaato asaynu soo marno. Qaala nacam, haa buu ihi. Qaala fa ina lii mikhraafan, waa bustaan dee iyagana midho la goosto oo beer ay dee ay ku yaalaan, mikhraaf baa aniga ii sugnaaday. Fa ana anugu ushhiduka, waxaan markhaati kaaga dhigayaa, annii qad tasadaqtu, inaan sadaqaystay oo bihi isaga mikhraafkii canhaa can ummi, aan xaggeeda hooyadii aan u bixiyey, taasaan markhaati kaga dhigaya. Tanna waa kii horeo kale, mikhraafkanna kolley meel macruuf oo la garanayuunbay ahayd ama bustaankiisaasi labsi kol haddaanu ku sugnayna waxaan leenahay waa taa jaa-iskaa weeye. Bal markaa umuuraha kale sheekhu raximah llahu tacaala xadiidkan iyo uu bal aad buu u yar sharxay imaka halkan fawaa'ida badan uu leeyahay iyo umuurahaas ee idinka biidni illaahi tacaala eegan doona, waayo intan uma hayo waqti, waan casharkan sii wadayaana, waana xadiidtii aynu hore waxyaalo kala duwan u soo maray, imika fawaa'id kala duwan oo uu halkan sooba dhigtay ayaynu eegan doontaan biidni illaahi tacaala. Xadiidka kolkol dee xag waqfi waaba taasoo kale dii uu amaradii ama qeyb iibiye, waa taan nidhi sadaqa caamaaba suurtagala in laba yidhaaho, waayo waqfiga lama iibiyo, Xasaan waa kaa iibiyey. Laakiin hadal baan hore u soo maray tawjiiha, hadduu dee bal matalan shardiyo inuu waaqifkii uu taa shardiyo, bacda ahlilcilmi oo bacd asaxaaba ay kama mid yihiin inay taasi jaa'is noqonayso. Bal markaa waqfiga sanbuu deeto umuuro kala duwan oo waqfigii kuba tacalluqsan ayuu dee bal xadiidka ay axkaamtiisan iyo umuurahan kuba soo arortay looba daliishaday. Fawaaid waxoogaa ayaana waan arkayaa oo dee sheekhu raximah llahu tacaala ama safxadaa dambe oo dhan fii qisati Abi Dalxata min alfawaa'idi, wixii hore hore u soo marnay aan ahayne kolley yaanay idin dhaafiman leh. Baabun idaa waqafa, hadday waqfiyaan, jamaacatun jamaaco, ardan dhul mushaacan aan u qeybsanayn, fahuwa jaa-isun, waa bannaan yahay. Oo tanna waa maxay? Dhul bay wada leeyihiin, wuu ka dhaxeeyaa, uma kala socnee, dee waa dhammaanba way wada leeyihiinuun, intiibay intoodii oo dadkii wada lahaa ay wada waqfiyeen, xisooyinkoodii ma kala socna, dee shay bannaan weeye oo taasi way bannaan tahay. Oo imika dee khilaaf wuxuu jira oon horena u soo yar maray, hadduu ruuxu shariig halkan yahay oo ruuxbaa qeyb leh, ruux kalena qeyb buu lahaa, qeybtiisiibuu waqfiyey, khilaaf baa inoo horeeyey, dee taasna way bannaantahay waan nidhi, laakiin khilaaf baa horreeyey aimada qaarkood taasoo kale ay khilaaf iyo hadalkaba keeneen, waayo qeyb baa imika waqfi noqotay ama lasad qeybna ruuxii lahaa ayaa haystoo dee isagu milkigiisii baaqi ku tahay. Laakiin tani waxay kaga duwantahay taa hore, wixii oo dhan waa la wada leeyahay, intii lahayd baa waqfi kaba dhigtay, masjid baabay ka dhigeen, masjid bay meesha ka dhigeen ama ay siiyeen oo kale ama wax kaloo khayra adugu ama cid baabay dee saa ugu waqfiyeen, shay bannaan weeyo. Qayb la'aantani kuma keenayso wax in cillo ah iyo laydhaa meye waqfigan ama sadaqadani halkan waxbaa dee kasi ah lama yidhaah, taasi way bannaan tahay. Xadiid aynu hore u soo maray isagoo dheerna ayuu in yar inoogaba keenaya. Wuxuu yidhi: Xadaثna Musadadu qaala xadaثna Cabdulwaarithi can Abi Tayaaxi can Anasin radia allahu canhu qaala amara anabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa amray markuu Madiine yimi, bibinaa'i lmasjidi, masjidka dhisitaankiisa, in masjidkiisii la dhiso. Faqaala wuxuu yihi, dee meel baana jirtay, waana halkaa Abu Ayuub iyo agtiisa gurigiisa uu halkii uu rasuulka Ilaahay soo degay uu dee muddo uu deganaaba weeye guriga Abu Ayuub. Yaa Bani Najaari, reer Bani Najaarow, dee waana jirib ansaareed aynu marar kala duwan soo maray. Rasuulka Ilaahayna abtiyadii baa lagu tiriyaa, waayo Cabdulmudalib bay reerkani dhaleen. Cabdulmudalib hooyadii baa reer Bani Najaar ahayd. Anas ibnu Maalik iyo Abudalxan imika aan soo haynay iyo Xasaan iyo qolooyinkaasna, bal matalan Abu waxa weeyaan iyaguna qolooyinkaasi dee reer Bani Najaar bay ahaayeen un qolooyinkan imakaan xadiidkan Abudalxa iyo riwaayaadka Anasba kuba soo marayna reer Bani Najaar bay ahaayeen. Haddaba in reerkii ayaa waxaweya kolley laba agoon baana lahaabe, iyagii buu la hadlayaa oo qoys reerkii guud ahaan. Yaa Bani Najaari, reer Bani Najaarow, thaaminuuni ay saawimuna, iga baayaca weeye, bixaa'idikum haada, iga iibiya weeyaanoo igana baayaca xaa'idkiinan, bustaankiinan iyo beertiinan oo kale. Dee beer xataa xabaalaha meesha kuba sugnaayo Dhul iska godgodan baa kuba sugnaayo. Waxaa la arkaa dhir timiroo dee markaa nafi lahayna inay kuba sugnayde. Ee aniga xaa'idkiinan ay saawiminune, bal iga baayaco, dee imsaa iga siinaysaan weyo, ii sheega thamantiisi iyo waxay iga iibinaysaan. Qaalo waxay yidhahdeen markaa iyagii: laa wallaahi laa nadlubu. Laadaa dambe ayuunbay ta horena adkaynaysaa. Wallaahi baanu ku dhaaranee, laa nadlubu, ma dalbayno, thamanahu, lacagtiisa, waa lacagtiisa, ilaa ila Allaahi. Dee laa nadlubu thamanahu min axadin weeye, axad aan ka dalbayno bashari maba jirto, ilaa ilallahi, ilaahay xaggii un mooye. Macnaha huwa masruufun ila Allah, ilaahay daraaddii baanu ula baxnay, isagaanu u bixinay oo cid aanu markaa thamantiisa ka dalbaynaa ma jirta, ee dhammaanba waanu bixinay, taas bay yidhaaheen. Halkan buu usoo qaatayoo iminka dee ruux keligii ma lahayn, waa kan reer dhanna weydiisanaya rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Meeshiina may kala hadhahayn ee waa halkaa xaa'idku ahaa, waa intan masjidka lagaba dhigay. Marka iyagiina waa kuwan la baxay, rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh dee meerkii masjid buu kaba dhistay. Ama markaa lacagtiisay barhkooda riwaayaadka qaarkood kuba yimimay, taa haba diido, lacagtii haba bixiyo, laakiin riwaayad dee aan dariiqoodu xoog badnayn bay taasi kuba timi. Ama san xaaladu haba noqotee, laakiinna waa kuwan dhulkii bixiyey, iyagii way bixiyeen, waana dhul markaa dadka lehna u qaybsanna may ahaynoo dee bal markaa umuurahaasi shay jaa'isa weeye. Taa tarjamada way noo dhigtay: laa wallaahi laa nadlubu thamanahu ilaa ila Allah. Baabulwaqfi kayfa yaktub, xadiidkii Cumar buu inoo keenayaa, waana halkan buu Xaafid Ibnu Xajar sharaxiisii oo dhanba uu ku ururiyey. Waxaa soo bilaabmay raacaya uun bal waqfigii seebaa loo qorayaa, waana xadiidkan soo maray. Markaa laba baabna way daba socdaan, laakiin casharka halkaan ku yardayn doonaa. Bal habeen dambe baan insha Allah isku dayi doonaa inaan yar fudaydino, waayo kol hadday inagu soo noqnoqonayso si aan bal haddii baabku saa inoogu dhammaan kare ama dee kitaabka maan jeeda iyo mujaladkani. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa waclam. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfir.